Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa galab Talaadaha. Qodobada warka galabnimo ee Mustaqbal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka magaalada Garowe oo dad shacaba ku rasaaseeyay bartamaha caasimadda Puntland.
Beesha caalamka oo sheegtay inay ka walaacsan tahay isbedeladii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, waxaana ay ku baaqday in loo diyaargaroobo shirka Dhuusamareeb 3.
Golaha wakiilada Puntlandna waxay u yeereen wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamulkaasi si wax looga weydiiyo dib u eegista heshiiska DP World.
Wasiirku inuu hor yimaado oo wixii su-aalaha iyo nagaga xidhan hawsha tan iyo wixii xoga ee ku saabsan dekedda iyo heshiiskaas uu inoola wadaago, uu hor yimaado golaha. Marka waxaan soo jeedinaynaa, mudanayaal, inaan isla qaadanno inaan wasiirkii dalabno, aan u yeedhno.
Maxkamad ku taalla bariga dalka Sweden oo lasoo taagay muwaadin Soomaaliyeed, kaas oo lagu soo oogay inuu kufsi hubaysan u geystay gabar yar bilowga sannadan 2020-ka.
Kenya oo soo bandhigtay tirada dad ay rumaysan tahay in iyaga oo qaba coronavirus soo galeen gudaha dalkeeda, Soomaali ayaana hogaaminaysa.
Wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed oo sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladaha bini'aadamnimo ee ka jirta degmada Afgooye iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose, kadib kulan ay la qaateen hay-adaha ka howlgala deegaanada maamulkaas.
Sara u kac laga dareemaya qiimaha xoolaha ee suuqyada magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar xilli ay nagu soo fool leedahay Ciidul Adxaa.
Wararka dibaddana waxaad maqli doontaan Sacuudiga oo Masar ku garabsiinaya qorshaha ka dhanka ah Turkiga ee ka socda Liibiya.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegayste, waa galab Talaata ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka. Samsam ayaa soo saartay, Yaxye iyo Nasriina wadajir ayay idinkugu waramayaan. Aynu ku bilownay warka ugu horeeya, Yaxye.
Nasriin, waad mahadsan tahay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka magaalada Garoowe ayaa dad shacaba ku rasaaseeyay bartamaha caasimadda maamulka Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa rasaas mar keliya ku furay dad shacab ah bartamaha magaalada Garoowe, kuwaasoo banaanbax dhigayay. Ciidamada oo la sheegay inay ka tirsanaayeen qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa rasaasta ku furay dadka qaarkood oo ka cabanaya canshuur, halka kuwo kalena ay ku sugnaayeen barxadda Garoowe. Waxaana dhacdadaas ku dhaawacmay saddex haween oo laba ka mid ah uu gaaray dhaawac culus. Mid ka mid ah haweenkaas oo xabadii kaga dhacday madaxa, xaaladeedana cusleed, ayaa si degdega diyaarad loogu soo qaaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale labada kale ee haweenka dhaawacmay ayaa waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka Garoowe, waxaana midkood ay tahay xaamilo dhaawac culus uu kasoo gaaray lugta, iyadoo la sheegay inay dhiig baxayso.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Beesha caalamka ayaa walaac ka muujinaysa isbedelkii siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya, waxayna ku baaqday in loo diyaar garoobo shirka Dhuusamareeb. Waxa ay ka digeen in tallaabooyinkaas ay wiiqaan dadaalada lagu gaarayay is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka waqtiyeysan, carqaladaynaya ajandaha dib u habeynta Soomaaliya ama abuuritaanka xasilooni darro dib u celin karta guulihii ilaa iyo hadda la gaaray ee muhiimadda u lahaa dib u eegista qarankan. Mawliid Macalin Aadam ayaa eegaya qodobkaas.
Saaxiibada beesha caalamka ee taageera dowladda federaalk Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey isbedelada siyaasadeed ee dhowaan ka dhacay dalka, oo ay ka mid tahay tii baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay xilka kaga tuureen Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii, madaxweynuhuna uu sida deg dega u aqbalay. Waxa ay ka digeen in tillaabooyinkaasi ay wiiqaan dadaalada lagu gaarayo is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka waqtiyeysan, carqaladaynta ajandaha dib u habaynta Soomaaliya ama abuuritaanka xasilooni darro dib u celin karta guulihii la gaaray ilaa iyo haatan ee muhiimadda u leh qarandhisidda Soomaaliya. Saaxiibadu waxa ay si joogta ugu baaqayaan wadatashi loo dhan yahay si heshiis sal ballaaran loogu gaaro nuucyada doorashada ee sanadka 2020. Taasi waa sababta ay u soo dhoweeyeen go'aanadii ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ku gaareen magaalada Dhuusamareeb 22-dii Luuliyo, taas oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday si loo gaaro yoolkaas, ayaa lagu yiri bayaanka oo ay aragtay Mustaqbal.
Beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ixtiraamaan heshiisyadii 22-dii Luuliyo lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo waqtiga loo qabtay shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, hogaanka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xisbiyada siyaasadda iyo wakiilada bulshada rayidka ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ka digtay tallaabo kasta oo koox gaar ah isku gooni yeelayso arrimaha masiiriga ee Soomaaliya, sida ku cad bayaanka. Iskuday kasta oo ka yimaada hal dhinac oo ka mid ah saamileyda ee isku dayaya in uu keligiis dalka ku qabto nuuc doorasho waxa uu noqon doonaa mid aan sharci haysan, lamana dhaqangeli karo haddii uusan helin taageerada laga maarmaanka ah ee saamileyda kale. Saaxiibadu waxay si dhow ula socon doonaan waxyaabaha dhici doona ee soo socda, ayaa lagu yiri qoraalka. In go'aan lagu gaaro uheelanaanta arrimaha qaran ee hortabinta leh ee lagu heshiiyey iyo in arrimaha lagu xaliyo wadahadal iyo isku tanaasul waxay muhiim u yihiin sii socoshada taageerada caalamiga ah ee la siiyo Soomaaliya ee heerka ay hadda tahay, ayaa ku xusan qoraalka wadajirka oo ay aragtay Mustaqbal. Beesha caalamka ayaa ku buurisay dhammaan dhinacyada inay magacaabaan xubnaha guddiyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si ay ugu diyaargaroobaan qooyinka loona dhammeeyo ka tala bixinta arrimaha doorashooyinka dalka ka hor shirka Dhuusamareeb loo ballansan yahay bartamaha Agosto 2020. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan in si dhaqso ah loo magacaabo dhammaan xubnaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah uga mid noqonaya guddiga farsamada, waxayna diyaar u yihiin inay fududeeyaan hawsha guddiga si hawshaasi loogu dhammeeyo muddada 2da toddobaad ah ee lagu heshiiyey, taas oo ka bilaabanaysa taariikhda shirkii Dhuusamareeb, ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa si wadajira u soo saaray dowladaha Australia, Belgium, Canada, Denmark, Midowda Yurub, Finland, Faransa, Germany, IGAD, Ireland, Italy, Jaban, Kenya, Netherland, Norway, Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC, Qatar, Spain, Switzerland, Sweden, UK, Maraykanka iyo Qaramada Midoobey.
Golaha Wakiilada Puntland ayaa u yeeray wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda maamulkaas si wax loogu weydiiyo dib u eegista heshiiska P&O Ports ee shirkadda DP World. Wasiirka waxyaabaha wax laga weydiinayo waxaa ka mid ah heshiiska dowlad goboleedka Puntland iyo shirkadda dekedaha qaabilsan ee Imaaraadka laga leeyahay lana soo gaabiyo P&O Ports oo hoos tagta shirkadweynaha dekedaha ee DP World oo horey u gashay heshiis lagu horumarinayo ilaha dhaqaale, islamarkaana ay ku maamulayaan muddo la siiyey. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan eegaya.
Kala fadhigii 46aad, fadhigiisii 27aad ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa maantay ka furmay xaruntooda magaalada Garowe. Fadhiga maanta ajandaha ayaa ahaa la xisaabtanka xukuumadda iyo shaqooyinkooda. Sidoo kale waxay ka hadleen safarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash. Waa kan gudoomiyaha baarlamanka maamulkaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka hadlaya mudanayaasha kulanka soo xaadiray iyo ajandaha kulankii maanta.
Mudanayaal, koramka waxaa fadhiya 36, 35 mudane waa ogol, cid diidayna ma jirto, hal mudane waa ka aamusay. Sidaas ayaana qodobkaasi uu ku galay la xisaabtanka xukuumadda, insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, qodobka inugu xigaa ee aynu ku nimi waa la xisaabtankii xukuumadda. La xisaabtankii xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenku waa maqan yahay, madaxweynihii iyo wasiiradii inta shaqada badan laga rabayna Gaalkacyay joogaan, waa kuwii muddada shirka Dhuusamareeb iyo shirkii Gaalkacyaba ku maqnaa. Qodobkaas hadda ma muuqdo inaynu maanta ayan ka shaqayn karno. Mudanayaal baa iyaguna shalay soo jeediyey inaan soo hormarayno qodobkii P&O Port iyo DP World oo arrintii dekadda Boosaaso aada looga dayranaya aynu ka hadalno. Ka mudanayaal, waa idinku soo wareejinayaa mudanayaasha codsigooda iyo annagaba oo ay noola muuqato inaan xisaabtankii aynaan maanta gudageli karin, inaynu qodobkaa soo hormarsanno. Yaa ogol inaan isla qaadanno inaan qodobkaa DP World aan soo hormarsanno? Kooramka fadhiya waa 36, 35 mudane waa ogol, diidma ma jirto, aamusna waa hal mudane.
Mudanayaasha ayaa u yeeray wasiirka dekedaha maamulka Puntland, iyagoo sheegay in su-aal laga weydiin doono heshiiska hay-adda DP World la gashay maamulka.
Sidaas ayaynu ku gudagelaynaa qodobkeenna Ajantaha ee DP World, dib eegista heshiiska DP World, wasiirkii dekedaha inuu golaha hor yimaado si aan waqti inooga lumin. Wasiirku inuu hor yimaado oo wixii su-aalaha iyo nagaga xidhan hawsha tan iyo wixii xoga ee ku saabsan dekedda iyo heshiiskaas inoola wadaago, uu hor yimaado golaha. Marka waxaan soo jeedinaynaa, mudanayaal, inaan isla qaadano inaan wasiirkii dalabno, aan u yeedhno, kadibna waraaqdii loo qoro, golahana hor yimaado berrito, insha Allah min akrim. Yaa ogol, mudanayaal, inaan markaa wasiirka aan u yeedhno? Kooramka waxaa fadhiya 36, ogol waa 36, cid diiday iyo cid ka aamusteen markaa ma jirtay oo saasuu dhammaan ku yahay. Waa mahadsantihiin. Berrito subax 9-ka subaxnimo ayaan ballaminaynaa wasiirka, insha Allah minakrin yimaado. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waxaa inoo ballanaa berrito subax.
Golaha Wakiilada Puntland ayaa bilaabay la xisaabtanka hay-adaha xukuumadda, iyadoo maalinta berita uu baarlamanka hortegayo wasiirka dekedaha maamulkaas.
Maxkamad ku taalla bariga dalka Sweden waxaa lasoo taagay muwaadinkaasi oo lagu soo oogay inuu kufsi hubaysan u geystay gabar yar bilowgii sanadka 2020-ka. Maxkamad ku taalla magaalada Norrköping ee gobolka Östergötland ee bariga dalka Sweden waxaa lasoo taagay muwaadin Soomaali ah oo magaciisa lagu soo koobay Axmed M, kaas oo lagu soo oogay inuu kufsi hubaysan u geystay gabar yar bilowgii sanadkan aynu ku guda jirnay 2020-ka. Eedeysanaha oo dhalashada dalkaasi qaatay sanadkii 2014-kii waxaa lagu soo xukumay 11 sano kadib markii lagu helay faldembiyeedka kufsiga. Qoraal ka soo baxay maxkamadda magaalada Norrköping ee gobolka Östergötland ee bariga dalka Sweden waxaa kaloo lagu sheegay in uu eedeysanaha ku hubaysnaa toorey uu gabadhaas yar ku kufsaday bishii Abril 15-keedii xilli ay ka timid iskuul kuna sii jeeday gurigooda, waa sida hadalka loo dhigay. Wargeys ka soo baxa magaaladaas ayaa lagu qoray in eedeysanaha uu hanjabay qoyska gabadha inuu dili doono, uguna hanjabay haddii ay booliiska u gudbiyaan dacwadooda. Eedeysanahan oo 39 jir ah ayaa waxaa kaloo la sheegay inay tahay markii labaad ee uu falkan kufsiga ahi geysto, isagoo horey loogu soo oogay inuu kufsaday gabar yar oo 12 jir ah sanadkii 2017-kii, waa sida hadalka loo dhigay.
Dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay tirada dadka ay rumaysan tahay in ayagoo qaba coronavirus ay galeen gudaha dalkaas. Soomaali ayaana qayb ka ah dadkaas. Guud ahaan dadka Afrikaanka ee qaba xanuunka coronavirus ee galay magaalooyinka kala duwan ee dalka Kenya waxaa ugu sareeya dadka ka yimid Soomaaliya, waxaa ku xigay Uganda iyo Tanzania oo deris la ah waddanka Kenya iyo Koonfurta Suudaan. Shukri Xuseen Sabriye ayaa warkan eegeysa.
Soomaaliya, Indiya iyo Shiinaha ayaa gacan ka geysta tirada ugu badan ee dalka Kenya soo geliyo kiisaska COVID-19, sida uu shaaciyey wargeyska Daily Nation. Dib u eegis lagu sameeyey 17,603 xaaladood oo coronavirus ah ayaa muujiyey in 456 kiis dibadda looga keenay dadka Kenyaanka ah. Soomaaliya ayaa ah tirada ugu badan ee dadka kiisaska corona qaba oo ah 96, waxaana ku xiga Hindiya oo 59 ah iyo Shiinaha oo 47. Muwaadiniinta Afrikaanka ah ayaa ah tirada ugu badan ee kiisaska dibadda looga keeno Kenya, sida warbixintu muujisay, iyadoo 218 la tijaabiyey laga helay fayraska. Guud ahaan dadka Afrikaanka ah ee qabay xanuunka coronavirus ee galay Kenya waxaa ugu sarreeya Soomaaliya oo ah 96 kiis, waxaa ku xiga Uganda oo ah 24 kiis, Tanzania oo 20 kiisa oo daris la ah Kenya, Koonfurta Suudaan waa 19 iyo Eritrea oo 12 kiisa. Sidoo kale dadka Afrikaanka ah ee qaba xanuunka coronavirus ee galay Kenya waa Burundi oo 8 ah, Nigeria oo 5 ah, Republic of Congo oo 8 ah iyo South Africa oo 7. Tirada labaad ee ugu badan ee kiisaska dibadda looga keenay waxa ay ka yimaadeen Aasiya oo 120 xaaladooda. Hindiya waxaa wadar ahaan ka yimid 59 kiis oo ay ku xigto Shiinaha oo 47 iyo Bakistan oo 8 kiisa.
Dadka laga helay kiisaska corona ee Yurub ka yimid ee galay Kenya waxaa ka mid ah Ingiriiska 37, Faranse oo 10 ah iyo Austria oo 4 ah. Nairobi ayaa laga helay tirada ugu badan ee kiisaska corona ee dibadda ka yimid, waana 178. Waxaa ku xiga Mombaasa oo ah 43 xaaladood.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysanaysaan. Markana Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii aynu eegno, wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaalada bini-aadinimo ee ka jirta degmada Afgooye, kulanna la qaatay hay-adaha ka howlgala deegaanada maamulka. Dowladda Soomaaliya ayaa iyana dhankeeda ku biirtay gurmadka dadka ka barakacaya Afgooye, iyadoona lacag dhan 500,000 oo ah, waa 500,000 ama nus milyun ugu deeqday dadkaasi una baahan gurmad deg deg ah in la gaarsiiyo. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa eegaya qodobkan.
Wasiirka gargaarkii maareynta musiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruus ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay hay-adaha gargaarka kuna aadan gurmad deg deg ah ee fatahaadaha degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka oo dhanka Koonfur Galbeed ay matalayeen ilaa lix wasiir oo madaxweynuhu arrimaha gargaarka u magacaaba ayaa waxaa warbixin guud oo caqabadaha ay ka dhageysteen 16 hay-adood, kuwaas oo ka shaqeynaya fatahaadaha gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka gargaarkii maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi ayaa waxa uu kulankaas kadib saxaafadda la hadlay sheegay in warbixinta kadib maamulkiisu aad kaga walaacsan yahay xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegay in gurmadku uu bilowday, qoysas badanna la caabiyey, balse weli aysan gaarin meeshii la rabay.
Waxaan ku qabanay shir magaalada Muqdisho looga hadlayo dardargelinta arrimaha xaaladda bini'aadanimo ay sababeen fatahaadaha ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye iyo degmada Wanlaweyn. Kulankaas waxaa ka qayb galay lix xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada, ayagoo matalaya guddiga madaxweyne Cabdicasiis u magacaabay arrimaha fatahaadda. Wasiirada ka qayb galay iyo wasaaradaha waxaa ka mid wasaaradda gargaarka, wasaaradda boostada isgaarsiinta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda dhalinyarada isboortiga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha kalluumaysiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas waxaa nagala soo qayb galay hay-adaha shaqada tooska ka haya gobolka Shabeellada Hoose. Maanta kulanka waxaa goobjoog ka ah ilaa 16 hay-adood. Waxay warbixin naga siiyeen shaqooyinkii ay qabanayaan, waxay nagala hadleen culeysyada haysta iyo baahiyaha jira oo dowladda iyo hay-adaha markii hore ay soo aruuriyeen. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay mar labaad caddaynaysaa inay ka walaacsan tahay xaaladda bini'aadanimo ay ku jiraan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose ee fatahaaddu saameysay, gaar ahaan degmooyinka Afgooye iyo degmada Wallaweyn. Waxaan aad ugu faraxsannahay in gurmadka uu bilowday, qoysas badan ay heleen cunto, adeegyo caafimaad, adeegyo dhinaca nadaafadda inay heleen, laakiin weli aysan gaarin meeshii loogu talagalay.
Dhanka kale, wasiirka gargaarkii maaraynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruus oo ka warbixiyay xaaladda gobolka ayaa waxa uu sheegay in degmada Afgooye ay tahay meesha ugu badan oo dad ku dhow 40,000 ay ku barakaceen. Waxa uu ku baaqay in la dardargeliyo gurmadka loo sameynayo dadkaas, gaar ahaan beesha caalamka ayuu baaqu diray.
Kulankan wuxuu noqon doonaa toddobaadle. Ilaa iyo 10kii beri u dambeysana howlahan waa socdeen, shirar badan aan qabanay. Waxaan dareemaynaa in gurmadka hadda uu jidkii loogu talagalay inuu ku socdo, dadkana ay adeegyadii gaarayaan, laakiin weli dadka intiisa badan baahidoodii lagama jawaabin. Waxaan u mahad celinaa wasiirada Koonfur Galbeed oo xil dheeraad iska saaray in kulankan qabsoomo, hay-adahana lagu gacan siiyo inay shaqadooda ay qabsadaan. Dadka fatahaadda ay saameysay waxay u badan yihiin degmada Afgooye, dad ka badan 40,000 oo qof ayay fatahaaddan ay saameysay. Insha Allah dadaalka waa socon doonaa. Waxaan xaqiijinaynaa dadkaasayto inay helaan kaalmada bini'aadanimo ay u baahan yihiin. Dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed hogaamiyena ay ka go'an tahay in arrintaas mar walba la geliyo muhiimadda ay leedahay in la geliyo. Waxaa hawl fiican ka haya gobolka, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiyaha degmada oo degmada Afgooye jooga oo shaqada isku dubariidkeeda qayb ka ah. Waxaan ballan qaadaynaa in hay-adaha ka shaqaynaya arrimaha fatahaadda loo fududeynayo shaqadooda, wixii caqabad ee ka hor yimaada shaqadoodana aan la fududeyn haddii Alla idmo, annagoo ah xubnaha golaha wasiirada ilaa heer madaxweyne.
Waxaan baaq u diraynaa mar labaad beesha caalamka in arrinta gurmadka dadka fatahaadaha saameeyeen la dardargeliyo. Waa u mahad celinaynaa doonarada iyo hay-adaha ilaa hadda shaqooyinka ka haya, maxaa la yidhaahdaa, degmada Afgooye.
Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka dhacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, kaas oo saameyn markii hore ku yeeshay degmada Afgooye, balse hadda degmooyinka kale ee gobolka ayay muuqataa inuu saameyn kusii yeelanayo. Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Sare u kacna waxaa laga dareemayaa qiimaha xoolaha ee suuqyada magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ee Hirshabelle, xilli fooda ay nagu soo haysay Ciidul Adxa. Waxaa mashquul aada u weyn laga dareemayaa suuqyada lagu iibsanayo xoolaha, dadka ayaana u diyaar garoobayaa ciidda Carafo. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkani Beledweyne kasoo diray.
Marka ay soo dhawaato ciidda Carafo, suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee ku yaala deegaanada Hirshabelle waxaa laga dareemaa sarakac ku yimaada xoolaha nool. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa u diyaar garoobaya munaasabadda ciidda Carafo oo maalmo kooban ay ka harsan tahay. Waa kuwa qaar ka mid a oo ka hadlay sarakaca ku yimid xoolaha lagu kala iibsado suuqa ugu weyn gobollada dhexe ee ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Gacanta koobaad argada jarka maanta waxaa la gadayay 80, gacanta labaad 70, gacanta saddexaadna 50. Saasaa argada jarka la kala gadayay. Aad ayaa sarakac saa'ida ayaa ka jira suuqa magaalada Beledweyne maanta. Ni ou Ilaahay amarkiis ma aqaan saakay oon kolley sarakac saa'ida la dareemo waaya. Carafo macnaha xooluhu maaragtay sarakacay sameeyaan. Marka saakay sarakac weyna laga dareemo waaya suuqa. Beec Carafaa bilaabaha u malaynaa xogaay waa ariga dhaxa looga hortago waaya maanta. Waxaan codsanaynaa in qoraxdaana laga degdo, qoraxda macnaha qorax saa'id ahna jiro. Dadkuna tabar ma hayaan, nin miyigaas ka keenay oo meelahaas baadiyaha xoola ka keenay iyo nin dalaal oo $1 soo raadiyay ay dadku badan yihiin. Marka aad iyo aada macnaha u cabanaynaa in qorax saa'idaana jirto. Cid allaaliyo ciddiina kaalmay karto oo qoraxdaa naga diidi kartana caafimaad abshir Allah siiyo, waa u ducaynaynaa.
Waxaan joognaa suuqii magaalada Beledweyne oo lagu kala iibsanayo xoolaha sida ariga. Maasha Allah, maanta si wanaagsan ayaa xoolaha loo kala iibsanayaa. Xoolaha oo ah maantay iibkoodu sidii uu ahaay uu ka kacsan yahay, oo sida ariga hadda uu marayo meeshii uu markii hore uu ka joogay neefka arigaahu 30 ilaa 35 uu gaaraya maanta ilaa 50 ilaa 45.
Maanta ayadoo loo macnaha loo tabaabushaysanaya iiddii weynada Arafo, xoolaha aad bay maanta qeyl u yihiin, ma garat? Xoolaha dubaaxa aad baa loo gadanaya maanta. Suuq waa aad shixnadiisu aad bay u sarraysaa. Geela iyo ariga iyo looda aad baa loo kala gadanaya, ma garat? Waa kaas, aad maanta suuqu aad u wanaagsan yahay.
Saakin suuq waaba kacsan yahay, si fiican u kacsan yahay. Geel ha noqoto, ari ha noqoto, neefkii beri qobanayso ooba ka qaybgelaya ciidda la yidhaahdo Ciidul Adxa lacag badan uu joogaa maanta. Dadkuna waa ku faraxsan yihiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Dhinaca kale, degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale laga dareemayaa sarakaca qiimaha xoolaha lagu kala iibsado.
Ciidan xoolaha aaday u sarreeyaan, beecooduna waa fiican yahay. Marka dhinaca looda haddaan u gudbo, looda abeerada oo berimada ah waa 9, 8 iyo 5.
Idii hore iidahan xoogaa qiimaha aad koreeya sanadkan, qiimaha koreeya.
Ciidda insha Allah waa dhaqdhaqaaq. Wananka oo laba jirka ah waa 1,900,000, 1,100,000 noocaas.
Ciiddii hore iyo ciiddan aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Ciiddan waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan ee dhanka ganacsiga ee xoolaha aawiis. Ciiddii hore haddii matalaadkaa soo qabto, ciiddan waqti iska mid maahan. Ciiddii hore xoolaha qaarkooda rakhis ayaa la gadaya, laakiin ciiddan waa ciid ka sii dugan ee magaalada Jowhar oo laga sii dareemayo.
Liibiya. Doctor Samiir Qudaas oo ka mid ah aqalka hoose ee Masar ayaa la hadlay telefishinka Alhadash Alcarabiya, waxaana uu faahfaahiyey isbahaysiga Carabta ee doonayay inay ka hortagaan qorshaha Turkiga ee dowladaha xubnaha ka ah ururkaas. Waxaa si gaara uu dul istaagay kulankii magaalada Qaahira ku dhex maray madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kasokow in ciwaanka wadahadalka laga dhigay xoojinta xiriirka labada dowladood, waxa uu hoosta ku duugnaa xaaladda siyaasadeed ee looga hortegayo qorshaha Turkiga iyo ku faafitaanka dalalka Carabta. Doctor Samiir Qudaas ayaa bannaanka soo dhigay in xaaladda dalka Masar.